Ma maqashaa guuxa soo yeedhaya? Ma dareemaysaa gariirka ka hooseeya dhulka aan ku taaganahay? Tani ma aha duufaan dabiici ah, mana aha onkod roob doonaya inuu da'o. Waa codka cadaalad darrada oo muddo dheer la caburinayay oo maanta qarax qarka u saaran. Waa qaylo dhaan ka imaanaysa gunta hoose ee bulshada, taas oo ka digaysa in guriga aan wada dhisanay ee Somaliland uu u baahan yahay in tiirarka loo adkeeyo inta uusan dumin. Marka ay cadaaladdu maqan tahay, nabadda waa la amaahdaa, amaahdana wakhti ayay leedahay oo waa la celin doonaa. Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa fariin aan gabasho lahayn, fariin ka timid wadnaha shacabka reer Awdal, fariintaas oo uu xambaarsan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waa fariin ku socota cid kasta oo damiir leh, laga bilaabo madaxtooyada ilaa aqalada miyiga. Fariintu waa mid qura: waxaan rabnaa inaan dalkan si dhab ah u wada yeelanno, haddii kalena. Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta waxaan si qoto dheer u dhex galaynaa doodda masiiriga ah ee go'aamin doonta jiritaanka Somaliland. Fadhigaa hagaaji, sababtoo ah sheekadani ma aha mid aad horay u maqashay. Taariikhdu markii ay ahayd 1999-kii, waxaa dhidibada loo taagay jamhuuriyad lagu dhisay rajo, wadatashi iyo is-aaminaad. Waxay ahayd wakhti dadku ay ka soo doogeen nabaro qoto dheer, iyagoo ku haminayay inay dhistaan qaran dadkiisu u siman yihiin qorraxda iyo harka. Laakiin 30 sano iyo dheeraad kadib, su'aasha taagani waxay tahay: riyadaasi ma u rumowday sidii loo qorsheeyey, mise dad baa jaranjaro ka dhigtay oo ku fuulay dushii, halka kuwo kalena ay weli taagan yihiin halkii laga bilaabay? Doodda maanta taagani ma aha mid ku saabsan shakhsiyaad, mana aha mid ku saabsan xilal maamul oo la kala qaato. Waa dood ku saabsan lahaansho. Xildhibaan Maxamed Abiib, oo ah codka ugu dheer ee maanta ka dhex yeeraya golaha wakiilada, wuxuu miiska soo saaray arrin dad badan ay ka gabbanayeen, laakiin ah xaqiiqo qaraar oo aan la iska indho tiri karin. Wuxuu yidhi, doodayadu waa in Somaliland si dhab ah loo wada yeesho, awood qaybsigeedana la saxo, si cadaalad ahna loogu sinaado. Erayadaasi waa kuwo fudud marka afka laga yidhaahdo, laakiin miisaanka ay xambaarsan yihiin wuxuu ruxayaa siyaasadda dalka. Waa maxay sababta? Sababtoo ah dareenka dadka reer Awdal maanta ma aha mid ku kooban odayaal dhaqameed oo shaah ku cabaya geed hoostiis. Waa dareen gaaray dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo jiilka cusub ee aan aqoonin luuqadda gabashada. Dooddani, sida uu xildhibaanku sheegay, wakhti kuma xirna. Xilli iyo sannad toona kuma xirna. Waa gar taagan ilaa ay saxmayso. Bal qiyaas inaad guri kula jirto walaalkaa, laakiin furaha guriga uu isagu haysto, qolalka muhiimka ahna uu isagu seexdo, adigana laguu oggol yahay oo keliya inaad daaradda fadhiisato. Ma la dhihi karaa gurigaas waad wada leedihiin? Jawaabtu waa maya. Waana tan keentay in maanta la yidhaahdo waa xaqayagii oo si u kas ah la iskaga dhego marinayo oo aanaan markan sinaba uga tanaasulayn. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda dhow, waxaan aragnaa in iska dhego tirka tabashooyinka bulshada ay keento cawaaqib xumo aan laga soo waaqsan. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu farta ku fiiqay arrin aad xasaasi u ah, taas oo u baahan inaan si dhab ah u dhuuxno. Wuxuu ka digayaa in dariiqa maanta wax lagu maamulayo uu yahay mid soo dhammaaday. Jiilka maanta jooga ma aha jiilkii hore ee lagu qancin jiray erayo macaan iyo ballanqaadyo been ah. Waxaa soo baxay jiil aan akhriyin fartii hore ee shaqayn jirtay. Waa jiil arkay waxa ka dhacay magaalada Laascaanood. Xildhibaanku wuxuu si qiiro leh u yidhi, waa jiil maalin cad 2020 ugu dhintay doodan maalin cad. Halkaas waxaa ku jirta fariin cabsi iyo dhiiranaan iswata leh. Marka dhalinyaradu ay gaaraan heer ay naftooda u huraan cadaalad raadinta, waxaa meesha ka baxaya siyaasadda gorgortanka. Waxay noqonaysaa arrin masiiri ah. Kuwii shalay lahaa reer hebel maxay sheeganayaan iyo waa buuq yar oo iska dhammaan doona, waxay cashar lama ilaawaan ah ka barteen dhacdooyinkii Laascaanood. Indhaheenna oo shan ah ayay arrintaasi dhacday. Maanta reer Awdal ma rabaan in dhiig ku daato raadinta xaqooda, mana rabaan in Somaliland ay kala furfurato. Balse digniintu waa caddahay: haddii aan maanta la dhegaysan rabitaanka sii xoogaysanaya ee shacabkaas, natiijadu waxay noqon kartaa wax aan qofna u dan ahayn. Xildhibaan Abiib isagoo matalaya codkaas wuxuu yidhi, jiilkaas inaan codkooda kor u qaado, markaste makarafoon u ahaado, waa nasiib Ilaahay igu simay oo aan diyaar u ahay inaan la dhammaysto ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya noloshayda. Tani ma aha hanjabaad, ee waa ballanqaad geesinimo leh. Waa nin u dhaartay inuu wakiil ka noqdo dadkiisa, diidana inuu noqdo ninka sacabka u tuma nidaam kasta oo jira, isagoo og in guriga qayb ka mid ah ay gubanayso. Marka ay soo baxaan doodo masiiri ah oo noocan oo kale ah, waxaa mar walba soo baxa koox u taagan inay biyaha qasaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu si layaab leh u sifeeyey kooxdaas. Waa dad uu ugu yeeray dad caqli ahaan caajis ah oo aragti gaaban. Kuwani waa kuwa marka ay waayaan jawaab ay kaga hortagaan doodda xaqa ah, bilaaba inay magacyo u raadiyaan. Waxay isku dayaan inay qadiyadda shacabka ku shaabadeeyaan qarandumis, shisheeye kalkaal, ama awrkacsi siyaasadeed. Laakiin aan isweydiine, qofka dalbanaya in dalka si cadaalad ah loo wada yeesho ma qarandumis baa, mise waa qarandhis? Qofka leh aan sinaano si aan u wada socono, ma cadow baa mise waa walaal dhab ah? Xildhibaanku wuxuu si adag u qeexay in dadka noocaas ah ay qabsanayaan xadhko aad u jilicsan. Waa kuwii shalay dhayalsaday dareenka gobollada kale, ee maantana doonaya inay isla qaladkaas ku celiyaan reer Awdal. Waxaa la yidhi, doqonku waa qofka labo jeer god laga qaniino. Somaliland ma xamili karto in mar kale god laga qaniino. Kuwa ku soo dhuumanaya magaca aqoon-yahan, falanqeeye ama siyaasi ee haddana aan awoodin inay si dhab ah u waajahaan xaqiiqada jirta, waa kuwa dib u dhigaya xalka. Wakhtiga ayaa macallin u noqon doona, sida uu sheegay xildhibaanku. Doodda Awdal ma aha mid lagu damin karo eedayn raqiis ah, mana aha mid lagu aamusin karo xilal loo magacaabo shakhsiyaad gaar ah. Haddaba, haddii dhibaatadu ay tahay mid gaamurtay oo soo jiitamaysay tan iyo sannadkii 2010-kii iyo ka horba, maxaa xal ah? Ma wasiirro cusub oo la magacaabo baa? Ma mashaariic yar yar oo la dhagax dhigo baa? Jawaabta Xildhibaan Maxamed Abiib waa maya. Xalku kuma jiro in madaxweyne xafiiska jooga uu magacaabo wasiir iyo labo la kordhiyo. Tani waa dawo qaboojiso, painkiller, loogu talagalay in xanuunka lagu qariyo muddo kooban, balse aan daaweynayn cudurka. Dadka reer Awdal ma raadinayaan shaqooyin dowladeed oo kaliya, waxay raadinayaan heshiis bulsho. Xildhibaanku wuxuu yidhi, xalka kaliya ee ay leedahayna waa in laga wada fadhiisto oo wax la isku og yahay oo qoran lagaga heshiiyo. Waxay ku degi kartaa heshiis gun iyo baar ah ay galaan dadka waddankan wada lihi. Erayga wax qoran waa furaha. Waa in dib loo eego qaabdhismeedka awoodda dalka. Waa in dastuurka iyo heshiisyada lagu saleeyo cadaalad dhab ah oo qeexaysa saamiga ay reer Awdal ku leeyihiin talada, dhaqaalaha iyo mustaqbalka Somaliland. Haddii aan taas la helin, wareegga cabashada iyo isqabqabsigu wuxuu ahaan doonaa mid soo noqnoqda, taasina waxay halis ku tahay jiritaanka Somaliland oo dhan. Mas'uuliyadda xildhibaanka, sida uu u dhaartay, ma aha inuu raalli geliyo cidda xukunka haysa, balse waa inuu raalli geliyo dadka uu matalo iyo damiirkiisa. Wuxuu aaminsan yahay in cadaaladda oo la raadiyo ay tahay tan kaliya ee adkayn karta wadajirka iyo midnimada dhabta ah. Midnimo ku dhisan qori caaradiis ama cabudhin waa midnimo been ah, waxayna duntaa marka ugu horraysa ee dabayl timaado. Gabagabadii, walaalayaal, dhagaystayaasha Sirta Media, doodda reer Awdal iyo Xildhibaan Maxamed Abiib ma aha mid cid gaar ah lagu neceb yahay. Waa qaylo dhaan badbaado. Waa baaq nabadeed oo huwan cadaalad raadin. Somaliland waxay u baahan tahay inay dhegaha furto, qalbiyadana isu furto inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Waxaan ku soo xiraynaa barnaamijkan tixdii caanka ahayd ee Gudgude ee uu tiriyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, Hadraawi, Eebbe ha u naxariistee. Tixdani waxay si yaab leh u sawiraysaa halista ay leedahay cadaalad darrada iyo markii talada la maroorsado. Dhuuxa erayadan oo bal qiyaas sida ay maanta u taabanayaan xaaladda aan ka hadlayno: galab noolba oodeedu waa gudinta loo haye, nin gufeeya mooyiye ma jirin ruux gunaanadaya gelbiskeeda oo qudha hadduu tacabku kuu gooyo adigoo gadaashaday, hadday guure kugu dhaafto gomodkiyo yaboohdeedu way gooro badataaye. Haddii aan gantada loo adkayn amase gaafaanta guddo iyo waxay yeelataa gulufo shaydaane gaadaa dhexdeedaba ka kaca, maalin gelinkeeda gacmaa lagu xejaa amase way galab dhaqaaqdaye waa lagu gamaa amase way geeri badisaaye gob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaaye. Garan maayo maalmaha intuu soorgad leeyahaye, mar hadduu gidaad bahal qabaa gaajo kula ciiro gujo dhaadhigeediyo hadduu taabo gorofkeeda waxba kama go'an ruux ku shubay xeedho gudaheeda hadduu gaar u maamulo qof waa geel nin leeyahaye, inkastoo gantaal iyo wad iyo gowrac lagu hooyo meel loo gunraaciyo haddaan gogol dhig loo yeelin, mar haddaan garaad loo lahayn wayska gubataaye, geedkeedba waa sixir haddaan garasho hilayne. Halkaas waxaa inooga dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku lafo guraynay fariinta culus ee Xildhibaan Maxamed Abiib iyo doodda masiiriga ah ee Awdal. Aragtidaadu waa muhiim, fadlan noogu reeb qaybta faallooyinka. Halkani waa Sirta Media. Nabad iyo caano.